Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay wafdi uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Nicholas Berlanga, ayaa intii uu socday lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Midowga Yurub, sii wadida mashaariicdii uu Midowga Yurub uu ka waday Somaliland, taageeridda iyo ka wada shaqaynta qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey wafdigaasi uu hogaaminaya safiirku garab istaagga iyo barnaamijyada kala duwan ee horumarineed ee ay ka fuliyaan wadanka. Waxaa kaloo lagu soo qaaday intii uu socday shirkaasi sii wadida dimuqraadiyadda ay Somaliland ay ku caanamaashay, caalamkuna uu ku majeerto. Sidaasina waxaa sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamaca. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.